Ka diidayuun inay sheekadii ka dhigto Somaliland inaan reer u haysano. Iyadu qodob bay ku doodaysaa ah Isaaq wax ma wada haysto ee Isaaq baa isku dulman ee magacii Isaaq baan annagu ku dhibaato qabnaa. Ayaanu dareemay inay u dhigaysa iyadoo hadalka way leedahay annagoo Isaaq qaba waxba kuma hayna Somaliland darnimada. Anu aragtidaa iyada lafteeda lama qabo, sabab anigu Isaaq ma ihidii, laakiinse Isaaqa dhexdiisu way isku dhihi karaan sidaa, iyaga dhexdooda way ka dhex doodi karaan.
Sax.
Topigaasi dhexdooda wuu ka dhex furan yahay. Way dhihi karaan Way dhexdooda way dhihi karaan Habar Jeclaa waxa qaadatay, meena Arabbaa waxa qaatay, meena Habar Awalbaa waxa qaadatay, meena Habar Yoonis.
Waxaas Isaaq buu dhex yaallaa. Laakiin aan Gadabuursi, Aad iyo aad.
Laakiinse aniga markaan aniga aan ahay faahiyahaan, aniga waxaan u arkaa systemkan baan Anu naanaystooda baan u aqaanaaba, systemkee dhaxalkii aabood baan u aqaanaa, naanaystoodaaan u aqaanaaba anagu systemka dhanba naanaystoodaan u aqaanaa anagu.
Anu Isaaq baan aqaanaa.
Waa ku sideeniyo.
Hay.
Waa naanaystoodii, waa moogtay, waa xaqiiqa wuxuugi, laakiinse hadday iyaku
Oo Isaaqa Isaaqa naanistiisu waa Somaliland.
Salaamayaa ninkan meel
iyaku laakiinse ma meel kama gubanayo, iyaku ma isdulmiye baa meesha taala, soo maaha?
Anuu qofku hadduu Xanaaqsan yahay lama doodo. Marka aad baan kuu salaamaya naader, raallina wada ahaanaysaa.
Eeg Deeqay, dhegaysayn adeeray.
Deeqa, dhegaysada in adeerkayna.
Adigu afkaartaad aaminsan tahay, eeg fiiri, adu afkaartaad aaminsan tahay hal mar uun baan anigu qaadan karaa. Waxaan qaadan karaa haddaad tidhaahda Isaaqnimadii anigu separate baan maanta ka ahay, oo tidhaahda wax Isaaqnimo ah oo Somaliland lagu wada joogayaa ma jirto, wixii reero gaaraa cunaya, wixii ama ha baabado ama waxaygaan helo. Markaa waxaan kuu arkayaa qof ka soo dhex baxday xayndaabkii Isaaqnimada. As long as aad tahay gobol Isaaqa, as long as aad tahay qof Isaaqa oo aaminsan systemka Somaliland, aniga igalama hadli kartid. Anigu waxba ma cuno, anu ma qadeeyo, anu ma quraacdo, anu ma casheeyo, anu wasiir ma helo, anu agaasimo ma helo. Walaalkaa uunbaa kuu hay ayay noqonaysaa moogta. Eeg, walaalkaa uunbaa kuu hay ayay noqonaysaa as long as aad wixii ogoshay.
Waa mahadsantahay saaxiib.
Ha, saa ii fahmi.
Kolley Aragtidaada laba qof baynu kala nahay oo bini aadana. Marka qabiil laga yimaado, dadku iyagoo qabiil baahan waa kala aragti. Marka bal aan ka soo baxo anigu Isaaqnimada iyo waxaad sheegaysid iyo Somalilandaba inaadan maxaa inoo haysaa, bal aan israacnay.
Anaa su-aalku weydiinaya Deeqa. Gabadh caqli badan baad tahay, dulqaad badan baad.
Faahiyo, maxaa inoo haysaa xaggeen?
Inaad aday kugu indhacadee gabadha la hadal Faahiyo. Su-aal baan weydiin lahaaye ma ogolay, bal Faahiyo. Bal wixii laynoo
Haye. Weydii, weydii.
Halka loo gudbo miyaa? Marka maxaad weydiinaysay?
Waxaan leeyahay Faahiyow, bal haddaad inoo hayso meel aynu isu raacno oo halkan aynu kaga baxno xaaladan ama inoo dhaanta, bal inoo kaxeeyo, maxaad inoo haysaa aduu?
Faahiyo, ma la socotaa gabadha su-aasheeda inaad uga jawaab?
Anigu shakhsiyan waxaan qabaa jiritaanka Somaliland la leeyahay, Somaliland baa jirto, waa la wada leeyahay, bay gobadhani xaqeeda ku waayeysaa. Laakiinse haddii la qaato aragtida ah reer waliba inuu maamul noqdo, markaasay xuquuqdeeda iyo xaqeegu meel imanaya.
Xaqeedee meel imanaya?
Waxaa imanaya iminka tusaale ahaan horta Somaliland hadba reerkii talada qabtaa wixiisa badsadaysaa.
Ma arabnimay wax ku samaysan kartaa baad leedahay?
Iminka tusaale ahaan iyadoo Araba hadday maanta madaxweynaha Somaliland noqoto, waxay helaysaa gaashaanbuur, kadibna iyada lafteedu waxay helaysaa xilal, ma garati?
Aad iyo aad.
Haddii maanta dowladnimada Somaliland Isaaq ay noqoto, gabadhan waxay helaysaa wixii xaqa ay uga lahayd.
Isaaqa gudihiisa.
Isaaqa gudihiisa hadha way helaysaa.
Oo kuwa imika dulmay, kuwa imika dulmay ma adiga?
Iminka laakiinse waxaa lagu Iminka laakiinse waxaa keenaya ma taqaanaa? Iminka laakiinse shaar baa gabadhan loo xidhay Somaliland iyada lafteeda.
Ha, oo haddii beelaha kale ay iskaga baxaan oo Isaaq isku soo haro.
Faham? Hadee oo Isaaq isku soo hadha, waxay qaadanaysaa cadkeeda biyo kama dhibcaan.
Dee Wixii Arabku lahaa bay xaq u helaysaa.
Shilinna kama qaadan karaan. Habara walla shilin kama qaadan karta, Garxajisna shilin kama qaadan kara, Arab Habar Jeclana kama qaadan karto.
Marka Innagu waa inaan dhaafnaa.
Shilin kama qaadan karaan. Laakiinse hadda maxaa loogu soo dhuuntay? Waxaa loogu soo dhuuntay hadda Somalilandarnimada loogu dhuuntay, okay.
War okay, haddaynu isku dhowdhownahay.
Haddaad isfahanteen dee Deeqayna, aad iyo aad anagoo ku faraxsan inaad isfahanteen.
Okay, haddaynu isku dhowdhownahay, inaadeer, horta anigu waxaan taaganahayba aduu meel inoo kaxee, iska daa maamul Isaaq wada leeyayoo meel ay keligood isla istaagaan.
Awdal State baan dhisaynaa, mina raacaysaan Deeqaay?
Haye, xaggee la geynayaa Awdal State? Bal waaye, ilan meel la isma taagi kara cidlee.
Dee Soomaaliyaynu qaban.
Haye, Soomaaliya maxaynu kala kulmi karnaa bay kula tahay?
May Maamul baynu dhisanaynaa.
Halkan aynu cadaalad darro ka cabanayno.
Maamul bay Maamulkan dhaama ayaan dhisaynaa.
Ma aadan halkaa baa iska joogaynaa, u raaci shakaal.
Haye, bal waayahe, inaadeer, waxaynu u baahannahay waxa weeyaan, maanta waxaynu nidhi Somaliland cadaalad daraa taala oo waxaynu ka cararnay waa cadaalad darro. Soomaaliya waynu ognahay, iska daa wax kale ee kursigii dalka u sarreeyay laba reer baa isu dhiidhiiba. 16 reer oo Soomaaliya baa dega, qabiil baa dega Soomaaliya. Reer kale oo xilka Soomaaliya lagu maamuuso waa dulmanayaal, in alla inta kale maanta way ku dulman yihiin Soomaaliya. Daarood iyo niman Hawiye leedhaabaa meeshu ay ugu xidhan tahay, koota ugu xidhan tahay. Bal waayahe, anigoo halkan ka cararay oo halkan ka tegay oo tiigsinta intaa la-eg iyo masaafada intaa la-eg jaray, markuu kii Xamar gudihiisa joogay iyo Soomaaliya gudihiisa joogay cadaalad waayey, anuu cadaalad ma helaya?
Walaaley.
Horta dhalinyarta Isaaqa hal qodob baa ka khaldan, Shakaalo, hana la yaabin qodobkaas. Waxa khaladka keenaya ma taqaana? Dhalinyarta reer Sheekh Isaaq may beren weli systemkan la yidhahdo federaalka. Waxay daraasad ku sameeyeen, akhriyeen waa maxay federaal. Iyagu waxaa ku qufulan weli ila systemka Somaliland federaal maaha, waa system centralized, wax kasta centralized moodayaan moogti.
Shalay Dubai baa ku qufulan,
Marka laga hadlayo maamul goboleed, waxay moodaysaa in la cararayo oo Muqdisho la tegayo, Muqdisho laga helayo power, moogti.
No, sidaa ma.
Gobolkaagaa kugu filan inaad eray deeqay oo madax ka samaysato, adu cashuurta iska qaado, tilaado nin waliba daantaad Hargeysa ka degantaad cashuurtaada ka qaadanaysa, ood dhahaysaa nin waliba intiisuu qaatay.
Adaa ismaamulaya.
Inaadeer, aad baa idiin sii salaamayaa.
Fahan.
Waxa weeyaan, horta Soomaalidu waxay tiraahdaa waxna aan qalano, midiyaana aan qarsano, maha wax socota. Marka aad baa idiin sii salaamaya.
Haye, insha Allah, haye.
Haye.
Gabadhaas hore u socoto, way dhalandheeraysay.
Fahyow, waxaa u baahan tahay dadkaaga inaad fahansiiso federaalka. Federaalka muxuu ku imaaday, suusa ku imaaday. Federaalka waxaa laga raadinaya waa cadaalad. Nin walba wax cadaalad darro tirsanayaa.
Ama dadka weli dadka shacabka reer Somaliland federaalka waxay moodaan, mataqaanaa brother, in la dhoofayo Tigid in diyaarada la korayo, Muqdisho la tegaya moodaan, moogti.
Dadka fahansiiya. Maamulka hadda federaal, haddii federaalka ku biirto Awdal State, madaxweynaha ay kaa soo dooranayaan madaxweynahooda, system dowladeed ay dhisanayaan oo wax walba leh oo sidii dowlad u shaqeeyo. Dowladda federaalkana waxay u qaabilsaanaysaa wixii dibadda, wixii arrimaha gudaha waxaa qaabilsanaanayo maamul goboleedka qaabilsanaanayo, wixii shaqaaleysiinta, waxbarashada, caafimaadka, waxaasoo dhanba dowladda waxaa qaybsanaya maamul goboleedyada. Marka nin dad shaqooyin badan baa soo baxayaba iyo siyaasiyiin badan, xilal badan soo baxayo. De federaalkana wixii internationalka xuduudda ka baxsan unbuu qaabilsan yahay. Teeda kale, ninka reer Awdal hadduu federaalka ku biiro, dee Odol ma soo guurayso, dhulkeeda joogaysaa. Laakiin dee wada shaqayn unbaa la iska rabaa un. Wixii gobol ahaan dhaqaalaha waddanka la qaybsanaya, resourcekana qaybtooday kasoo qaadanayaan. Laakiin hadda dee qaybtooda waa la qaataa. That's why federaalka loo raadinaya, nin walba uu raadinaya federaalka. Teeda kale, xal baaba loo arkayba. Xitaa dastuurkii hore hadda waaba la bedelay, qabya qoraalka ahaa. Wuxuu qorayay hal tuulo ama hal degmo ama hal micnaha hal adiga tuulo iska dheh, hadday diido maamulka ka tirsan tahay, si toosa waxay u hoostegaysaa dowladda federaalka. Maamulkana waa lasoo magacaabayaa, dhaqaalaheeda iyo waxeeda, resourcekana qaybtay wax ku leedahay xaqeedana waa lasoo siinaya. Waa intaa un, waxa wax kale maaha.
War haye, de saa ma aha.
Soomaalina Soomaalina isku imanayso.
Waayo. Waayo, waxyaaba la qiimeynayaa jira, waa inaad ogaataa walaalow. Meel aanay waxba ka soo bixin waxaa la eegayaa ma isku filan tahay meeshani. Nobody intaad meelun iska fadhiisataa aad odhan karto maamul baan ahay. Maamulkee tahaa lagu leeyahay? Ma isbixin kartaa? Dowladda federaalka maxaad soo gelin kartaa? Qiimeyn baa socotaa. Haddaanad adigu isbixin karayn oonad caafimaadkaaga, waxbarashadaada isbixin karayn, oo deegaanka gacan ku hayntiisii dhaqaale ahaan aana dowladda federaalka waxba ugu fillayn, maxaa lagu falayaa markaa dowladnimadaada?
Mana gega cidlaa fadhiistay baa la rabaa.
Dalka hadda Soomaaliya xaaladan uu ku jiro wax xasbixiyey maba jiroba. Waxa keliya looga doortay waxaa waaye deeqda caalamka laga soo
Anigu anigu shakaalo markaad sidii UK markaad sidii UK dadka sidii UK markaad ka dhigto Soomaaliya
Adduunka markuu
Sida UK ma aha dee.
Dalka markuu hagaagaa la dhihi karaa muxuu meeshan wax soo saar leedahay.
Sida UK ma aha. Sida UK ma aha, waa xaqiiqo weyn.
Habargidir maxay keentaa? Habargidir maxay soo kordhisaa dhulkayga? Bal Habargidir bal dhulkan ay degto maxaa ka soo baxa maad ii sheegi kartaa?
Maya, maya, Maya.
Ilaahay abuuray.
Stageka nimanka aan joogno, Faahiyo, waa runta. Eega, dhegeyso, war dhegeyso. Stageka nimanka aan joogno, of course xal baa loo baahan yahay. Waxaa jira dad meel isku urursaday sida Somaliland oo kale oo furfur lagu wado. Khatumadan baa laga leeyahay, waa la wadayaa hadda, cid wax lagu diidi kara male. Waa stageka nimanka aan joogno, laakiin waqti baa iman doonaa dee sidan aanay xaaladdu ahayn oo de la yidhaahdo maxaa de ha la isku geeyo two state solution. Ma jirteen baa diidi doonaa. Two state solution waa waqooyi iyo koonfur, waxbaa lasoo ururin doonaa. Dalku federaal buu noqon doonaa. Federaalku noqon doonaa waa maxay? Four state kama badan karo, laakiin buul waliba meel ha fadhiisto oo mara ha samaysto. Dowladnimoba ma aha.